Kulanka ugu dambeeya ugu adag isbuucan horyaalka micnaha hogaam micnaha meel u dhici kara waxay tahay Man City iyo Arsenal. City oo sanadihii ugu dambeysay Arsenal aad kaga adkeedo, home away kaga badanaysay. Sidoo kale 7 sano Arsenal Itixaad kumaysan badinin. Guushii ugu horeysay FA Cup-yada marka laga reebo, laba mar FA Cup Arsenal ay ka badiso, laba semifinal laba mar ay qaaday, laakiin horyaalka hadda ugu horeysay iyo Community Shield ay ka badisay Arsenal. Arsenal si sanadkii hore ma, laakiin sanadkii hore afar lagu dhuftay iyadoo hogaanka micnaha hayso oo kula tartamaysa Arsenal. Hadda waxaa waaye kulankan haddii aan micnaha ka hadalno dadka dhaawacyada ku maqan, waxaa la xaqiijiyey Stones iyo Walker, waa la xaqiijiyey. Pep Guardiola waa xaqiijiyey inaysan kulanka ciyaaraynin. Inta kale laakiin wuxuu dhahay diyaar waaye Ederson iyo sidoo kale ninkii Grealish ahaa, De Bruyne, Akanji, waxaas oo dhan. Halka Arsenal wuxuu leeyahay ninkii Arteta, wuxuu dhahay Saka iyo Gabriel iyo Martinelli saddexdooda weli tababar kumaysan soo laabanin, laakiin waxaan rajaynayaa tababar maanta aan leenahay inay kusoo laabtaan. Marka wuxuu dhahay fursaday u haystaa inay kusoo micnaha ayaga kulankaas ka qayb qaataan. Marka Shamak, haddii aan kugu bilaabo kulankan, maxaa laga filan karaa, rajadaada iyo waxa kulankan micnaha saadaalintaada?
Kulankan markaa hadda aad raaseynayo, markaa fiifiirinayo waxyaalaha laga qoray, 2 sano garoonkaas ma lagu badan horta Itixaad. Challengegaasna challenge hadda Arsenal keliya u yaala maahane, waa challenge oo kooxaha Ingiriiska dhan oo u yaala, waa Premier League ka dheel mafahat. Hadda nasiib wanaag Arsenal oo joogaa oo Arsenal oo Arsenalshii hore ka duwan. Haddaa xasuusatid sanadka hore markaa garoonka Itixaad aa booqan, Arsenal waxay tagtay form ahaan ayadoo bareejooyin oo aad ay ugu soo niyad jabeen soo qaateen iyo dhaawacyo xunxun ay wataan, sida Thomas Partey kale wuu ka maqnaa, Saliba kale wuu ka maqnaa haddaa xasuusatid. Seasonkan sheekada way ka duwan tahay. Saliba waa ka maqnaa. Marka seasonkan way ka duwan tahay sheekada. Hadda Declan Rice aan ugu soo kordhay oo aa og tahay wax uu kusoo kordhiyay Arsenal. Partey diyaar waaye oo keedku ku jiraa. Formkii Arsenal oo aa ku tagnay seasonka hore, hadda formkana ka fiican oo ka degan oo Arsenal oo hawadaas marayso, weliba gameka awayga oo kale aad maxaa la lahaa natiijooyin fiican iyo goolal badan dhalinaysaa oo kusoo aaday. Marka ani kalsooni badanaa ku qabaa kulankan, kalsooni aad u weynaa ku qabaa in City aan ka badin karno garoonkeeda, ugu yaraan aa bareejo xataa kasoo qaadan karno. Oo weliba waxaa qabaa ani Arteta in kulankan kulanka Emirates u dheeloo kale, asagoo og inuu City ka maxaa la dhahaa isaag wax ka heli karo oo City ka badin karo, inuu uu ku dheelo taxadar badan, taxadar badan inuu muujiyo oo sida Emirates oo kale gameka dhan uu jiq ka dhigo, cariiri uu ka dhigo, hal dhibacna soo qaada. Laakiin Arsenal inaan laga badinayn waa huba, Arsenal inaan laga badinayn waa huba kulankan.
Adig kulankan Arsenal macnaha guul may u socotaa mase bareeja u socotaa? Maxaa rabi?
Fiiri kulankan horta, fiiri seasonka kii kala saarayo waaye oo lagu kala baxayo. Weliba Arsenal haddii laga badiyo, xoogaa niyadjab xooganay kasii qaadeen. Koox mar walba sheek horyaalka iskula tartamaysiin, matalan last 2 years oo kale, inaad ka badin weyso xoogaa mentally ku saameyne. Laakiin City haddii laga badiyo, still waa sii socon kartaa. Marka ani waxaa qabaa Arsenal, whatever happens, garoonkaas inay u tagto inaan laga badinin, bareejata soo qaadato. Okay, haddaa ka badino surprise ma igu noqonayo Citydan haddaa ka badino, oo City seasonka hore aad uga awood badneed. Anoo og in macalin Pep Guardiola iyo City ciyaartooyda joogto ee anytime gameka bedeli karaan, laakiin aada ugu kalsoonaa Arsenal sanadkan.
Saadaalinta?
Saadaalinteeda 1-1.
1-1 bareja qaadata, wadahadal qaadatay.
Gameku waa adag, gameku adag, laakiin haddii aa ka badina surprise ma igu noqonayso.
Aad u weyn. Arka kulankan adi haddii aan kugu soo xejiyo, Liverpool ahaan adig kooxday rabta inaad badisay haddii bareja la waayo?
Horta kulankan mar walba Liverpool fan markaa tahay, haddii Brighton aan ka badino, waxa waaye guuleystaha kulankan anagaa noqonayna, sa ani aaminsanahay. Ilaan kulankeena soo horeeya, kulanka waxaa fariisanayna anigoo ku faraxsan. Haddii aan u gudbo kooxda aan rabi lahaa inay badiso, waxa waaye haddii City laga badiyo, City psychology ahaanay u dhaawacaysaa, ayadoo horyaalka u tartamayso oo weliba kooxdii ay kula tartamaysay ama kooxihii ay kula tartamaysay mid kamid ah gurigeeda ku garaacday, weliba horyaalka oo sagaal kulan ay ka dhinaanayso. Ilaan kulankan haddii la ciyaaro waxaa dhinaan doonta sagaal kulan. Waxa waaye ani waxaa aaminsanahay haddii City inta Itixaad loogu tago lagu soo garaaco, psychology ahaan iyo tartanka uga bixi doonto. Awoodda waa leedahay City, mar walba afar dhibic, toddoba dhibic ugu imaan lahayd.
Ayadoo sagaal kulan dhiman yihiin way ku filan tahay City, like psychology ahaan kulankaas City wax badan uu ka bedelaa haddii homekeeda lagu garaaco. Marka aniga kooxda aan rabi lahaa in la garaaco haddii gamekaas uusan bareeja noqonaynin waa Manchester City, waayo waxaa aaminsanahay Arsenal kaararkeeda dhan way xoqonaysaa oo sideed kulan xiriir ay badisay. Haddii ay City garaaco, sagaal kulan ay noqonaysaa. Si kastoo awood adi a u leedahayna, 20 kulan xiriir ma badin kartid, oo horyaalka inta hadda Arsenal ay soo badiso ilaa iyo inta dhiman, haddii Arsenal wada badiso, waxay ka dhignaanaysaa inay saas ku badin doonto 18 kulan xiriir ah u malaynayaan, waana wax ay adag tahay in xilligan oo kale la sameeyo. Marka waxaan aaminsanahay Arsenal haddii ay Itixaad inta tagto soo badisa, xataa one way or another dhibco way dhumin doontaa. Marka haddii ay dhumin weysayna oo anaga aan ka daba badino xataa, waxaan aaminsanahay goal difference 7 gool waaye inaan soo dhisi karno. Kulamo on paper ahaan waxaa noo dhiman aan ka imaan karno sida Sheffield United iyo waxaas, inkastoo Premier League kulan aa filaysid inaa xasuuq geysanaysa, dhib ku badinaya ama adaaba lagugu adkeenaa. Marka kulankan natiijada koowaad aan rabo bareejo waaye. Haddii Arsenal la garaaco, okay ii tahay. Haddii Manchester City la garaaco, okay ii tahay. Haddii Arsenal inta Itixaad tagto ee kusoo badisane, horyaalka ayagaa loo badinaya. Marka yacni naar meel qabow ma lahan, laakiin ani bareeja qaadanaya kulankan saadaasheeda, laakiin bareeja ma ahan, waayo Manchester City oo Itixaad joogto waxa waaye xilligan oo kale si loo badiyo way taqaanaa, si laysku xaliyo. Manchester City koox ka badisa ma lahan kulanka markii uu horyaal yahay. Xilligan oo kalena ee tahay Manchester City garoonkeeda waxay ku heli kartaa natiijada ugu fiican markaas ay heli karto. Tusaale ahaan, anaga markaa tagna Itixaad, haddii City bareejo ay ku filan tahay ee hogaanka kusii qabanayso, City bareejo ka yar kalama bixi jirin Itixaad. Haddii City ay ku khasban tahay inay Itixaad nagu garaacdo, way nagu garaaci jirtay. Sanadka horena waxaan arkay inay ku khasbaneed inay Arsenal Itixaad ku garaacdo, way ku garaacday. Historyga fiiri, Manchester United ayaga markay tartami jireen, markay noqoto lugta dambe inay City Itixaad ku badiso, ayadoo Mancini iyo waxaas ay wataan, xataa Itixaad way ku badin jirtay. Marka ani historyga raacaya kulankan, waxa waaye natiijada waxaa siinaya Manchester City 2-1. Laakiin Arsenal nasiib waxay ku leedahay sanadkan, City lugta hore markay u bixaysay waxaa ka maqnaa Rodri iyo De Bruyne oo key factors ah. Haddana waxaa ka maqan Stones iyo maxaa la dhahaa, Walker. Inkastoo squad ahaan City ay daberi karto cid kastoo ka maqnaato, haddana line upkaaga laba qof kamid ah oo weliba back five-kaaga kamid ah inay maqnaadaan waxa waaye huge miss ay noqon kartaa. Marka Arsenal has a good chance aa laga, laakiin aniga natiijada waxaa siinaya 2-1 oo Manchester City ah.
Aad weyn. Hadda boonta soo hada qaado kulanka hore waxaa dhahday De Bruyne iyo waxaa ka maqnaa iyo Rodri. Arsenal soo lama dhihi kara Saka iyo Martinelli ba kulankaas micnaha diyaar maysan ahayn? Saka waa ka maqnaa, Martinelli qaybtii labaad la keenay, oo micnaha Arsenal waxay kula ciyaaraysay ninkii Trossard iyo Nketiah iyo Jesus, ayagaba micnaha dadaa ka maqnaa, soo lama dhihi kara? Tan kale waxay tahay Man City hadda waxaa lahay Walker iyo waxaa ka maqan Stones, laakiin dadka u fadhiya waa dad 100 milyan ku fadhiya. Dadka hadda booskooda soo bixin doona waa Gvardiol iyo Akanji oo kale. Marka ma ayadana macnaha koox hadda dhibaato keenaysa miya, oo haddii macnaha qofka oo fadhiya iyo qof kale gap marka u dhexeeya badan, waxaa la dhihi karaa macnaha kulankan saameyn ku yeelan karaa? Laakiin haddiisan gap badan u dhexeynin oo qofka fadhiya oo qof intaasoo lacag ku fadhiya experience oo leeyahay, sida Arsenal oo kale, Saliba markuu ka dhaawacmay oo soo galay, Holding markuu soo galay iyo hadda ninka Stones markuu ka dhaawacmay Gvardiol soo gala, isku mid ma loo xisaabin karaa?
Horta saa hadda ay sheegayba, haddii ay jirto koox oo hal iyo laba ilaa iyo saddex ciyaaryahan ka maqnaado isxalin karto, waa Manchester City squad wise markii la dhaho. Laakiin arrinta jirtaa waxay tahay ciyaaryahan qaar oo waxaa jiro squadkaas si walba khatar ha u ahaado, ciyaaryahanno qaar haddii ay kaa maqan yihiin lagaa dhex dareema. Hadda Rodri oo kale, De Bruyne waa the best player oo Manchester City waaye. Qaar badanaa xataa qabo the best player in the league inuu yahay. Haddana Manchester City marka uu ka maqan yahay caadi waaye, wax badan mu u dhimo badanaa. Laakiin Rodri oo kale markuu Manchester City ka maqnaado, waxa waaye huge factor uu ka yahay. Stones sanadkan waa aragnay Manchester City difaaceeda aad u shaky u ahaa. Tactical wise-na waa la bedelay, Stonesna aad ay u tabaayeen. Hadda Stones markii uu soo laabtay, fiiri kulankii Liverpool Anfield ay ciyaarayeen, Dias xataa la fariisiiyey oo difaacyadooda line up kuwa ugu fiican kamid ah. Haddana defensive wise City normal ahayd, wax oo maanta oo khaladaad difaac ay sameysay ama difaac ahaan wax ay u furneed ma jirin. Marka Stones iyo Rodri waxaa aaminsanahay squadka Manchester City labada player ugu muhiimsan inay yihiin ani ahaan.
Muhiimadaasa micnaha aniga waxaa kaaga duwanahay haddoo kale Rodri oo kale wuxuu kaga muhiimsan yahay waxay tahay Rodri markuu dhaawacmo qofka u fadhiya ee soo gali kara micnaha gap badan u dhexeeya. Laakiin De Bruyne markuu dhaawacmay, Foden booskiisa buuxina, Bernardo Silva buuxina. Football hadda fiiri hadda Liverpool oo kale tusaale haddii usoo qaad, dadka hadda ka dhaawacmaya Salah iyo markii ka dhaawacmaya waxaas, hal Van Dijk hadduu ka dhaawacmi lahaa aadaa loo tabi lahaa. Sababta waxay tahay gapka u dhexeeya qofka booskiisa buuxina oo kale iyo qofka jooga. Hadda Arsenal oo kale sanadkii hore markuu Saliba ka dhaawacmay, qof fiican hadduu u joogi lahaa.
Oo sida hadda Timber oo kale asoo markaas joogo oo fit hadduu joogi lahaa, ani hataa aaminsanahay Tomiyasu hadduusan dhaawacmin sanadka, dadka waxaysan ogeen markuu Saliba ka dhaawacmay, Saliba keliya ma dhaawacmin, Tomiyasu waa dhaawacmay, sabadooda labadooda out of season ay noqdeen. Marka Saliba markuu meesha ka baxay, qof macnaha u dhigma hadduu booskiisa soo gal lahaa, saa'id looma tabin. Marka qofka ilata waxaa keenaysa qofka u fadhiya haddii macnaha gaab badan u dhexeeya isleeyahay. Marka Rodri sababta macnaha markuu ka maqan yahay loo tabay waxay tahay booskiisa ku buuxin karo oo macnaha hadda City u fadhiya ma jiro. City hadda waxyaaba u baahan tahay waxay kamid tahay inay say kaysato oo ninkaas la tartami kara. Haddii marka aa kugu wareejiyo jiilka kulankan iyo must win u yahay, yaa macnaha inay guuleystaan ee qasab ay ku tahay, macnaha oo laga rabo pressure ugu badan uu saaran yahay kooxda u saaran yahay, Arsenal ama City?
Horta labadooda waa saaran yahay, labadooda waa saaran yahay. Aniga laakiinse make no mistake, Arsenal horyaal markaan ina qaadaan, Manchester City ina waxaa waaye ka badisaan waay, no excuse, wax kale ma jirto. Weliba haddeer Walker iyo Stones yaa ka maqan. Aniga big picture haddaan fiiriyo xitaa waxaan isleeyahay Arsenal kooxda waxa waaye diyaar u ahba inay horyaalkan la wareegto waay. Manchester City hadda waxaa kusoo socda, xitaa video ka sameeyey, waxaa kusoo socda dacwada kusoo socdo maalin usbuucana. Xitaa waxaa waaye Guardiola xitaa waxaa la dhahay waa bixi rabaa, waxyaala saas la sheegayay. Kevin De Bruyne xitaa ruuxeeda dad badanaa qabo inuu kasii dhamaanayso. Maalin dhaweed xitaa waa isku dhaceen oo waa isku buuqbuuqaayeen. Dad badan oo aniga ka mid ahay aaminsan in cycle-ka uu soo dhammaanayo Manchester City. Kooxdii kaga faa'iidaysan lahayd oo qorigan kala wareegi lahayd Arsenal waa isleeyahay u diyaarsan, laakiinse Arsenal ina Etihad tagtaan geesinimadeeda ma muujin kartaan, gameka ma ku geyi kartaan Manchester City? Manchester City maxaa lahaa ma ka badin kartaan waa su-aasha ya. Aan laakiinse uma malaynayo Arteta meesha ku tegi doonaa si waxa waaye safety ah, safety first ku tegi doonaa. Marka waxaan isleeyahay ciyaartaas bareja ku dhammaan doontaa, laakiinse fursad u haysataan Arsenal, fursad u haysataan oo Manchester City homekeeda ku garaacdaan oo psychological ahaan xitaa u dishaan oo xitaa aad kala wareegtaan meesha oo dhan. Ma fahamta? Ani sidaasaan aaminsanahay. Ma sameynaysaan waa Arsenal? Ma sameynaysaan?
Ku weydiiyey hadda, waxaa dhahda Arsenal inay ku badiso qasab waa la. Hadda data waxaa akrinaya Guardiola inta uu joogo hal mar kumausan soo badinin, maxaa la dhahay, Anfield. Sidoo kale Klopp intuu joogo hal mar kumausan soo badin Itixaad kulan Premier League ah. Macnaha 7 sano ilaa 8 sano ciyaarayaan. Marka Arsenal inay macnaha kusoo badiso si horyaalka u qaado qasab miya?
Qasab way tahay, oo markii hadda loo fiiriyo horta fixtureska, haddii loo fiiriyo short term kulamada hadda seasonkan ka dhiman, kooxda kulamada ugu adag wajihi doona Arsenal waay, Arsenal waay. Ma fahanti? Sababtaan ku leeyahay inay badiso taasaa ka mid ah. Ilama ahan, laakiinse waxaan isleeyahay Arteta uu baqi doonaa, waxa waaye si cautious uu tegi doonaa meeshaas, uu is ilaali doonaa, darajadiisana kusoo soo qaadan doonaa, ku qanci doonaa. Laakiinse macalinka geesiga ah waxa waaye wuxuu gartaa waqtigan oo kale in meeshan fursad three points ka weyn inay jirto. Ani sidaasaan aaminsanahay. Haddii aan saadaasheeda u gudbana, waxaan isleeyahay magaciis uu sheego waa 1-1 aan isleeyahay heerkaa ku dhamaanaysaa, barejo ku dhamaanaysaa isleeyahay. Laakiinse Arsenal fursad haysataan oo ha 1-1, 1-1, 1-1, 1-1, 2-2.
Jiilka, jiilka, are you serious? Are you serious?
Wallahi ha barejo ay qoran aniga saaxib, 1-1 ay qoran, makuu daayaa?
Saddex kulan iskula daaratee, saddex kulan iskula daarateen.
Oh my
Saddexda kulan iskula daar. Hay waayahay, aniga waxaa rabtaa inaad natiijadeeda inaad ka baxartaa.
Ha ka bixin, hadhow kale.
1-1 aniga qornet, 1-1 aniga qornet, laakiinse weli
Waxaa waay natiijada in lagaa bursadaa rabaa, hayeeli.
Ha, 1-1 kii waa ku adkaysanaya, wixii rabtaa ka dhacda, asigaa isbedela door raba. Laakiinse aniga sidaasaan aaminsanahay, sidaasaan saadaaliyey. Arsenal fursad saddex dhibcood ka weyn ay haysataa isbuucan. Koox markay rabto inay horyaal qaado, horyaalo qaado, kooxda markaas la tartamayso ayay waxa waaye ee ka xoogtaa qoriga. Ma fahanta? Qori dhib inuu isbuucan dhici doona laga yaabo, laakiinse muu malaynayo. Waxaana ku saadaaliyay 1-1 aniga ciyaartaas.
Slow, slow. Arka waa la qabaa ani. Walker, Stones, I don't know about Stones, ma ogi, laakiin Walker big miss waaye. Walker Manchester City weliba kooxaha oo pacy wingers kale sida Arsenal oo kale iyo Liverpool oo kale, Walker muhiim u yahay Man City. Marka kulankan inuu maqan yahay wax weyn ay nooga dhigan tahay. Kalsooni fiican aanu ku qabaa ani kulankan, kalsooni buuxda ku qabaa.
Difaaca ugu fiican waa inaysan aaminsanahay Walker.
Markaa kasoo horjeed, marka kooxaha garbaha fiican leh, Walker waxaa waaye inuu ku joogo muhiim waaye. Hadduu maqan yahayna waa big miss waaye oo way tabi doonaan City.
Ani mid aad ah ugu khilaafsanahay jiilkaa jirto. Wuxuu dhahay Arsenal way ku khasban tahay inay Itixaad kusoo badiso. Arsenal kulankan Yani inay natiijo ka hesho kulan walba uu kala mid yahay oo way ku khasban tahay kulanka haddee badisana six pointer u noqonaya, laakiin meesha qasab ma jira. Xataa haddii Arsenal la garaacani big deal uma arki. Haddii Emirates lagu soo garaaci lahaa ee Arsenal hadda khasbanaan lahayd ama maadaama Arsenal Emirates kusoo badisay, bareejo kulankan hadday ka hesho wax weynay uga dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay in labadii koox horyaalka kula tartamaya ee min 4 points ka qaadatay. Marka kulankan Arsenal guul wax weynay u noqon doontaa, laakiin kuma khasbana.
Islo, fiiri, by the way.
Way ku khasban tahay haddii horyaalka inay qaado. Aniga aaminsanahay way ku khasban tahay inaan
Jiilkow, haddaa xasuusatid, anoo og inay xaaladda hadda ka duwan tahay oo kulankan ka miisaan culus yahay, laakiin Citydan hadda aa ka sheekeynayno, Chelsea kambi koowaad garoonkeeda ku burbursatay, oo Chelsea haddii clinical ahaan lahaayeen oo striker fiican joogi lahaayeen, City mar laga badin lahaa kulankaas.
Absolutely. Sababahan kuu leeyahay waay, saaxib, yani Manchester City in uu gameka ay ku geyso waay Arsenal.
Waqtigeeda gaarka ee leedahay. Anaga xataa Fulham Anfield nagu burbursatay oo way naga badin rabtay, xataa aakhir saaca individual brilliance ku badinay. Marka Premier League micnaha waxa waaye kulan shalay dhacay cabir ma uga qaadan kartid kulanka maanta jiro.
Aad u weyn, ha arka taas ku raacsanahay. Premier League kulan walba weji cusub oo leeyahay, oo macnaha kulankii hore asaas ahaa macnaha, laakiin kooxda macnaha waxaa lagu qiimeyn karaa kulamo badan haddii u dheesho kale.
Sida Manchester oo kale.
Islo.
Ani simple ay tahay.
Kulankan
Ani easy ay tahay.
Shab sanadkii hore ku qaldanay kulankii, macnaha labada kulanba, kulankii Itixaad ku qaldanay. Arteta hadda waa bartay kulankii Community Shieldiga iyo kulankii macnaha Emirates ba Arteta kuma soo galin ilaa badi cagta cagta saar kuma soo galin. Arteta xitaa ciyaarta siday ku socotay wax dhan markaa fiirisid, haddii bareejo ku dhamaalay xitaa labada macallin waxaa umalaysaa inay ku qanacsanayaan. Marka Pep Guardiola sanadkii hore nagu dilay labada kulan oo naga badinaya, labada kulan wuxuu dheelay asaga kubadda inuu anaga noo dhaafo, long ball oo dheelo, marka anaga soo waxayna nagu dilo, macnaha oo nagu ciqaabay perfect aan kusoo galnay. Marka sanadka waa baranay, perfect waa joojinay. Anigu weli waxaan aaminsanahay kulanka Emirates qaabka u ciyaaran inaan kusoo galno, laakiin waxaa kalsooni ku qabaa waqti dheer kadib Arsenal Itixaad aadayso kulanka inaan soo badin doono. Sababta soo badin karo waxay tahay, Arsenal qaab walba waxaa awoodnaa long balls inaan la dheelno, waxaa awoodnaa long balls inaan la dheelno, waxaa awoodnaa maxaa la kubad degan inaan la dheelno, qaab difaacaad inaan dheelno awoodnaa. Grealish oo ka hadlaya xitaa wuxuu dhahay Arsenal sanadkii hore waa isbedesho, dhahay physicality-gooda waa kala duwan yahay. Wuxuu kusoo darsadan dhahay Declan Rice iyo Havertz oo kale oo qaab walba u dheeli karaan. Marka aniga kulankan waxa waaye waxaan umalaynaa qofka ugu horreeyay risk qaataa noqon doona kulankan, inkastoo Arsenal aniga ay ahayn ilaa qasab inay soo badiso, laakiin 2015-kii kadib aan waxaan aaminsanahay Arsenal in macnaha kulankan kusoo badin karto, inkastoo Arsenal ilaa macnaha qasab aysan ku inay badiso, laakiin kulankan kalsooni aan ku qabaa waxa ugu yar aan ka heli karna inay bareejo tahay. Marka riskiaan qaadan doonaa, maadaama labadiina iskula dhuuqdeen aa qaadateen bareejo, kulankan waxaa qaadan doonaa inay Arsenal badin doonto 2-1 Arsenal ku badinayso kulankan. 38 kulan kadib oo macnaha City looga badi waayay garoonkeeda tartamadoo dhan 2022-da November ugu dambeysay oo Ivan Toney xilli dambe ka dhalinayay. Hadda Arsenal soo gabagabay doonto, Kai Havertz aan soo gabagabay doonaa isleeyahay 2-1 Arsenal ku badinayso kulankan.
Kai Havertz uu yaqaana miya si looga dhaliyo Manchester City ka wadaa miya?
Marka saadaashan wax walbay leedahay, bareejay leedahay, City badis ay leedahay, Arsenal badisna way leedahay.
Su-aal kugu soo gabagabeynaa, cabsida ugu weyn ama City ka qabi karta maxay tahay? Shaxdee rabi lahayd inaad kaga soo hortagto? Shaxdii kulanka ugu dambeeya macnaha kusoo gali lahayd mise waxaa ka bedeli lahayd?
Shaxda Arsenal?
Ha.
Ma Arsenal sideedii le ani dad dhahay waa arkay Jesus maxaa la shaxda lagu soo daro, laakiin sideeda in wax laga bedelin hadaayo waa taa kuu sheegay. Kulankan waxaa rabaa ani jiq in laga dhigo banooni fiican iyo banooni expansive iyo oo qurux badan iyo inaad dheelma rabo, ma fahanti? Waxaa rabaa banooni oo uu maxaa la lahaa center u yahay Kai Havertz. Banooniyaashan Kai Havertz waa aragtay oo u dheelo sometimes. Banoonigaas inaan dheelno oo isheeg Kai Havertz aa ka faa'iidaysan afkiisa hore inuu ii joogo. Marka shaxdii uu kusoo galayo weliba ani weliba waxaa qabaa Zinchenko oo fit ah xataa inaan lasoo safin ninka seasonka inta ka dhiman inaan lasoo safin aan qabaa, oo cunugan Jacob Kiwior inuu dheelaa qabaa ani.
Su-aalaan qabaa, sorry Shamak, marka adiga waxaa xooga saaraysa yaan laga badin, ma dhehaysid waxaa rabaa inaan badiyo, aan rabaa geesinimo ma muujinaysid, miskeenaysaa horyaalaan rabaa inaan qaado, waana baqaya, miskeenaysaa horta?
Fiiri, no, baqis maahan, baqis, fiiri, baqis maahan. Marka the price is too big ina pride iyo aa dhahday City waa inaa ka badino waa iyo priceka meesha yaala Premier League waa Arsenal mar ugu dambeysay, ma fahantay?
Marka okay, marka bareja labadii dhin ma danaynayso, bareja labadii dhin ma danaynayso, Liverpool ay u danaynaysaa.
Fiiri, barejo.
Liverpool ay u danaynaysaa.
Fiiri, ayadoo ciyaarta la bilaabanna barejo qaadana, ani City way qaadanaysaa aaminsana.
Okay, ani hal waxaan kuu sheegayaa: kooxaha Premier League ee weligood qaadi jiray oo Premier League waxaa waaye mar walba qaadi jiray, waxay ku dadaali jireen kooxda la tartanto inay ka badiyaan oo weliba xitaa gurigooda ay kusoo garaacaan, ma fahamta?
Ha, laakiin
Saasay ku dadaali jireen. Waxaa waaye cautiousaa noqonaya, waxaa waaye difaacaan u galayaa.
No, fiiri jiilka, taariikhda dib haddii
Kooxahaas aa hadda ka sheekeynaysid, xataa xilligooda inay guusha soo xadaan ma ahe, waxay ciyaari jireen kubad feejignaanay ciyaari jireen. Haddii taariikhda dib loo laabto, micnaha hadda ninkan jiilka maxaa la Shamaq ma taagna Arsenal ma soo badin karta ma taagna, laakiin wuxuu taagan yahay game feejigan aan ciyaarno, haddii badiska aan helno waa sidaa rabnay, haddaa heli karinna yaanan guul dareysanin uu taagan yahay, waana ku raacsanahay.
Waa Kaasaa afkaaga caano lagu qabay, waa kaasaa warkeyga meeshaas.
Ani waxaan aaminsanahay haddaan tahay Arsenal inaa qaadaan horyaalkan Etihad maanta iyo dhaawacyo badan iyo buuq badan ay ku qoran tahay waaye, jaaniska ugu fiican waaye.
Fiiri.
Ha.
Adi waa ku fahmaba adi London iyo waxaa haddaa soo xasuusta waxaa xaasinimo waa inaan qaladidaa rabtaa.
Qalad maaha, inaa wax qabsataan aan rabo, inaa wax qabsataan, inaa naga daaya wareegan feeri.
Dhegeyso, dhegeyso horta.
Fiiri.
Fiiri laba
Horyaalaan raba inaan qabto.
Fiiri, labada team laba team oo kala awood badan waa City awood badan marka runta loo hadlo.
Maya, hadda waxa dhan waa wada la wada siman yahay.
Fiiri.
Yani
May, dhegeyso, runta haddaa loo hadlo, saddexda koox oo hadda horyaal ku tartamayso waxaa favorites eh City aa favorites eh, taas misla diidana.
Favorites waxay u yihiin historically u yihiin, laakiin hadda
May, fiiri, historical mu ahan favorite, waxay u yihiin fiiri, waxay u yihiin tababaraha ay haystaan, ciyaartooyda ay haystaan waxay ku yihiin iyo systemka ay dheelaan waxay ku yihiin favorite. Yaa la xaqirin City.
Okay, waa kaa dhexgalaya marka, waa kaa dhexgalaya. Okay, waa kaa dhexgalaya. Fiiri, hadda anigii adiga iyo Islo oo kale saddex coach aan kasoo qabo. Ani waxaa haystaa Steven Gerrard, adi waxaa haysataa Scholes aa haysataa, jiilkan siinaya Lampard, jiilkan wuxuu haystaa Lampard. Micnaha saddexdaas ciyaaryahan way kala fiican yihiin, okay, laakiin fiicnaan oo ma ahan oo mid marka uu fiican yahay midka kale Henderson camal ma ahan, ma fahamtay?
May, fiiri, su'aala ku weydiina arka.
Klopp iyo Pep way kala fiican yihiin iyo Arteta, laakiin fiicnaanta ma ahan.
Su'aala ku weydiina. May. Fiiri.
Hay.
Doodan anaa soo gabagabeynaya arka, Liverpool iyo City yaa fiican right now?
City iyo Liverpool, micnaha City aa fiican, laakiin almost the same way hadda.
Okay, waxaa ku weydiinaa, City iyo Arsenal yaa fiican right now?
Micnaha
Yaa fiicnaa seasonkan? Seasonkan yaa fiicnaa?
Dhegeyso, dhegeyso.
May, fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
On paper ma sheegaysa? On paper ka hadlaysa on paper.
On paper.
On paper ka hadlaysa.
Laakiin maanta haddii City iyo Liverpool haddii Wembley isugu ballamiyo ciyaar final ah, ciyaartaas City waa ku cadcadaan kartaa, laakiin waa wax slightly ah.
Arka, arko, ani fiiri, ani sheekadaa rabo mataqaanaa? Ninkaa weyn oo macnaha weynaan ahaan waxaa ka wadaa last 7 years ayadaa xoog ku haysatay horyaalka Ingiriiska.
Ha, historically waaye.
Dhegeyso, dhegeyso horta, warkeyga.
Historically waaye.
Warkeyga aan dhamaysto. Ninkaa weyn oo ku garaaci jiray oo xoog ku haystay xaafadda aan rabaa inaa laba daqar camal inaa kusoo dhuftaa rabaa anuu bud la qaato. Ninkan wuxuu taagan yahay budka inta iska dhigtid ninka caadi iskaga dhici.
Dhegeyso Shabak. Aniga I couldn't respect City Laakiin waxaa aaminsanahay qaabka adi hadda aragti inaa City u wajahdaan waa kugu raacsanahay, ma fahanteed?
Shabak, Shabak, seasonka hore.
Taas ani ma diidanin. Jiilka mar walba waa ku diidanahay sheekaduu wado inuu idin didiraayo camal ee tahay, ma fahanteed?
Yes, waa fahatay, haddaa fahatay, waa fahatay.
Fere, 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 Shamak, seasonka hore adaa horyaalka haysatid, Manchester City maxay kugu samaysaa xaafadaada?
Way ka badisay.
Yah, inay ku imaato geesinimo muujisay. Haddii dhihi lahayd league deal, dadkan league dealers waaye, waxaa waaye cautious aan u dheelayaa, cabsi cabsi aan u dheelayaa. Horta maskixiyan horta inaa aamintid waa inaa Manchester City ka badin kartid horyaalka. Waxaa ka horeeyo inaa horta aamintid Manchester City inaa ka badin kartid waaye.
Hadda waxaa aaminsanahay Citydan xataa seasonkan qaabkay Arsenal u fiirinaysa seasonka hore inaysan u fiirinaynin oo ay aaminsan tahay Arsenal tii hore inay ka awood badan tahay, Arsenal tii hore inay ka argagax badan tahay, inay ayaga laftirkooda xataa aaminsan yihiin. Saasaa aaminsan ani.
Hadda Shamaq, horyaalka haddii uu beri dhammaado, Arsenal iyo Liverpool iyo Manchester City waxaa aaminsanahay inay saddex winners yihiin, micnaha hal qof aa koobka qaadanayo. Laakiin waxaa aaminsanahay hadda 2022 iyo 2019 kii Liverpool iyo City say ahaayeen oo kale, micnaha maxaa la dhahaa, title challengeska noocahaas oo kale waxaa loo xushmeeyaa Inay winners wada yihiin oo kale, ma fahamtay?
Niyo, waxaa rabaa slow, waa rabaa slow, slow.
Inaad believe garaysid waa horta horyaal inaad qaadi Marka hore inaad believe la imaatid waa.
Dhegeyso, dhegeyso. Slow, su'aal weydiinaa slowo. Sheekada oo jiilka sheegaya City ma gaadnaayo intaa u dhakano laba daqaran ka kicinaa mase caadi intaa iska dhigno budka ah caadi ah isku dagaalnaa?
Horta waxaa waa laba inaad kala saara rabaa. Horta mid shama ku raacsanaya waxay tahay City team to beat waay. Mar walba ayadaa favorite ah. Favorite waxay ku tahay historical favorite ku tahay, on paper favorite ku tahay, on experience favorite ku tahay. Waxaan way sameeyeen, macnaha team to beat ayaga waaye. Mar walba ayaga waxaysan ilaa koox kale ee samayso, mar walba ayaga macnaha favorite ka ah.
Taas ani xataa waa ku raaca.
Shamaq mida kaga soo horjeeda waxay tahay seasonkan collectively haddii la dhahaa best team ma ahan performancegooda haddii loo fiiriyo, oo macnaha ayaga macnaha tactical markii loo fiiriyo, offensive iyo defensiveka best team ma ahan, laakiin team favorite ma yihin ha, best macnaha best manager in the world ma haystaan ha, best players ma haystaan ha, kulanka waqti walba bedeli karaan, sax waa. Marka taas waa ku dhacsanahay. Jiilka waxaa kaga soo horjeeda mid oo dhahay magaciisii Arsenal waa inay baxdaa qasab ku tahay inay macnaha ka bada City. Aan intaa daawanayay koox macnaha oo laba tartamaya oo koox kale macnaha ka qaadat lix dhibcood waa yar tahayba, 6 points koox kula tartamaysa.
Hadday ka qaadanaysan waa isgaadgaale uga qaadataa.
Isgaadgaad inay uga qaadato ha. Marka Sir Alex Ferguson wuxuu dhihi jiray marka macnaha tartamaya, wuxuu dhihi jiray kooxaha oo kula tartamaya guriga kaga badi, kooxaha yariskana dil. Maxaa ugu muhiimsan waxay tahay?
Ani waxaan arki jiray koox walba oo rabtay oo hamisan inay Premier League qaado, kooxda markaas ee la tartamaysa iska dhici jirta.
Okay, Mase isaga dhicin jirtay?
Sanad walba.
Waa qaabka uu Shamaq sheegayo waa.
Horta inaa aamintid waa horta inaad iska dhici kartid. Horta inaa aamintid waa inaad ka badi kartid. Ani waxay u eg tahay Arsenal fans inay ma aaminsaneen inay City ka badi karaan.
Fiiri.
Taasaan u arkaa.
Sheekada fiiri, jiilka sheekada dhankaa ratid saarita u fasiran kartaa. Anaa kuu sheegay, ani kalsooni buuxdaa ku qabaa inaa City ka badin karo. Haddaa ka badiyo surprise ma igu noqonayso, ma fahanta? Haddaa ka badiyo surprise ma igu noqonayso, laakiin qaabka dhahoosid ula dagaala City oo dhibcaha uga soo qaata isku diidanahay.
Haddaan geesinimo waa inay lamaadaan oo koox walba nila tartamayso.
Adiniyo jiilka fiiri, jiilka saaxiibo.
Laakiin waxa waaye
shaqaha laga siiyey Daily Mail, Daily Mail shaqaha laga siiyey.
Maye, Shamak waxa waaye qofkii opponentigaaga ahaa, rivalka. Hadda fiiri, haddii uu dhihi lahaa kawar kulankii hadda ugu dambeysay Anfield oo dhaawacyada badan ay ku jirta, fiiri Liverpool, haddii uu dhihi lahaa Klopp conscious la dhiilaya Manchester City, maxaa dhici lahaa?
War ani waxaa xasuustaa.
Baasha geesinimo rabtaa, geesinimo rabtaa baasha.
Laakiin ciyaarta kahor Klopp hadduu baraja kulanka heli la helaa wuu ku farxi lahaa. Pep
Ani xataa waa qaadan lahaa, ani xataa waa
Ha, laakiin geesinimo muujiyey, geesinimo muujiyey, geesinimo muujiyey. Musan siin respect musan siin, gadaal ma uusan uga durkin.
Markaan aragtaa inaad qarka tuurtid baraada.
Geesinimadu waxa waaye kulanka markii kala isbedela.
Aniga waxaan rabaa Arsenal horta inaan ka dhaadhiciyo horta horyaalka in lagu qaado, inaa Manchester City horta ay ka badin kartaan kow. Taasaaba xataa horyaal inaa qaadaan, taasaaba iga sokeysaba. Manchester City ka badin kartaaba iga sokeysaba.
Horta dhegeyso.
Hal qaab kaliya looma badan karo. Hadda waxay sug Arsenal hadda kulanka Itixaad markii laga badinayay oo afartii looga badinayay, Pep Guardiola tactic ku soo galay, tactikiisa uu ku badiyay, afar ku badiyay, gool badan ku dhaliyay, laakiin tactic ma ahayn Pep Guardiola qaabka loo yaqaano short pass inuu dheelo, kubadda soo dhiso, bilaab sameey ma ahayn.
War hadda haddii lugta Hore Pep Guardiola Itixaad kusoo badin lahaa ee lugtan Emirates ahaan lahayd, Pep feejignaan u ciyaari lahaa.
Fiiri, slow, slow. Horta jiilka waxaa rabaa inaan u sheego City in laga badiyo horta oo Arsenal ay ka badiso wax cusub maaha. Seasonkan laba jeer laga badiyey, koob yarna waa laga qaaday Community Shield, Emiratesna uga soo badiyey. Marka wax cusub maaha. Hadda mental blockgaas already is gone. Laakiin narrative-kan Dhahdiin.
Weliba kugu jiraa mental block. Waxyaraan kugu jira, waxyaraan kugu
Inaad dominate garaysiin waayo City iyo garoonkeeda joogto koox dominate garayn karto oo adduunka hadda ka dhisan maba jirtaba, runta marka la isku sheego.
Citydii hore, Citydan ma Chelsea oo tacbaan, Chelsea oo tacbaan ah, Chelsea oo tacbaan ah, sidoo dab sheegaya islo kan hore saddex afar waa laga ka dheli karta.
xataa. Kambi fiiri.
Laakiin
Kambi labaatan saa fuleynimo sameeyey Pochettino. Qaabkii Pochettino hadda ku socotaan idinka, fuleynimadii Pochettino ku socotaan.
Ma aha.
May.
Surprise ciyaarta dhexdeeda dhacay waa.
Jiilko kulankaas xitaa counter attack oo ah maayane City la dominate gareynaysa kubadda mar walba. City garoonkeeda inaad tagtid aad dominate gareysa macquul ma ahanbo.
Keliya waxaan leeyahay geesinimaha muujisa Arsenal. Haddii rabtaan horyaalkan inaad qaadaan, waxaa waaye inaad geesinimo la imaataan aa la rabaa. Laakiin waxaa waaye kooxa kale respect garaynaya, waxaan ku tashanaya results kooxaha kale aan ku tashanaya horyaal ku qaadaya, ma soconayso. Adigaa raba inaad horyaal ka shaqaysatid, geesinimo inaad muujisaa.
Ay City afar dhibic ay ka qaaday soo moogid, Liverpoolna afar ay ka qaadatay haddii ciyaarta bareed ku dhamaato.
War ani waxaa xasuustaa Fiiri, Manchester United waxaa xasuustaa horyaal ku qaadi jirta kooxaha yariis kale ayadoo garaacayso, kooxaha weynkane bareejo am laga badinayo, waa xasuustaa.
Macquul saasa.
War 2009 2009kii United iyo Chelsea horyaalka lagula tartamayay, min lix dhibic inta ka qaadana horyaalka qaadi weyn, kaalinta labaada ku dhamaysanay.
Chelsea waxaan xasuustaa markay ku imaanaysay, waxay ku dhiiratay markaas Arsenal oo ah invisible iyo Manchester United oo markaas dominant ah in aan ka badino. Waxaan xasuustaa kulana xitaa horyaal uga qaadnay Manchester United Old Trafford, uu Drogba dhalinaya goal offside weyn ah oo lagu fasaxay, ma fahamta, waa ku geynay. Marka sidaas oo kale la rabaa haddaad rabtid inaad meeshaa la wareegtid.
Unbeatenkii Arsenal labada lug Manchester ma garaacay, bareeja la gashay.
Maya, aniga anaa iska hadlaya, Chelsea iska hadlaya.
Uu leeyahay jiilka sanadka hore wixii
Chelsea aan iska hadlaya, Chelsea aan iska hadlaya, Chelsea aan ka hadlaya. Chelsea labada marba Manchester United la tartamaya, labada marba ayadan horyaal ka dhigtay, ma fahamta? Adigana waxaa la rabaa Manchester City la tartamaysaa inaad horyaal ka dhigatid la rabaa. Intaas le waay.
Aad waa mahadsantihiin. Intaas kusoo gabagabeynana muuqaalka waan ugu sii dheeraaday. Asxaabta idinka jiilka arka 500 idinka mahad celina waqtiga badan aad geliseen, idinka mahad celina waqtiga u horteen. Haddii aad ka heshay muuqaalka, noo soo share garaa.
Waa mahadsantiin. Arsenal waan dhiirigelinaya inaad horyaalka qaadataan, wax kale maaha. Waa mahadsantiin.
Walaal fiican matid, walaal fiican matid, ana qaldin.